Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelkeenan Shaataha Production. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Sida aad ka dheehan kartaanba muuqaalkeennan waa muuqaal aan saarannahay gaari. Dhammaanba team Shaataha Production iyo saaxiibo kaloo inagu weheliya safarkeennan ama gaarigeennan. Ugu horreyn aan idiin sharaxo, waxaan u soconnaa meel safar ah oo Kambaala looga bixi doono. Saaxiibayaal, safarkanan wuxuu qaadan doonaa ku dhowaad 6 saac, 7 saacadood celcelis ahaan markii la qiyaaso ama sida dadku ay qiyaasaan ama ay sheegaan. Aniga khaasatan waa markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaa ila socda cameraman Shaataa, waa markii labaad isagana uu tagayo. Waxaa nala socda sidoo kale team Shaataa ka mid ah Kabtan Birta. Waa ma la xisaabin karo ninka, ma la xisaabin karo. Nala socda. Kambaala haatan kasii baxeynaa, Kambaala haatan kasii baxeynaa, waa nala socon doonta. Weli waxaa nagala socotaan Shaataha Production. Sida aad ogtihiinba safar ayaan ku jirnay. Kabtan Birta waa idiin sheegay, waa kan Kabtan Birta, soo dhawow. Halkaan u socon horta hore saaxiibada markaan tagnaa u sheegi doonaa, waa tusi doonaa.
Lama sheegayo, ha sheegin Allah barnaamijkan. Ha sheegin weliga Allah.
Aad iyo aad waa nala socdaa asxaabta.
Safarkeena weli waa socdaa. Saacadda Geeska Afrikada waxay sheegaysaa waa 10-kii bar habeen ay sheegaysaa.
Aad iyo aad.
Safarkeena
Waa 10 saac iyo 33 daqiiqo saacada annaga hadda macnaha aan taagannahay, ama 4-tii iyo 33 daqiiqo sida qof walba uu yaqaano.
Aad iyo aad. Hadda waxaan imaanay meel oo supermarket ah.
Aad iyo aad.
Shopka iyo meel musqul lagu galo.
Aad iyo aad. Waa meel macnaha haa. Inkastoo Kabtan Birta gaariga waxoogaa uu ku dhex hurday, aniga weli sidii usii jeednaa anigii iyo Shaataa. Saaxiibayaal, Shaataa Production nagala socotaan. Darawalka na wada waa kan, waa Isxaaq, waa wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalkan Uganda, Soomaaligana ka saayo. Isxaaq, saaxiibada ku daawanaya maxaa leedahay? Intee joognaa horta hadda? Intee joognaa hadda? Intee joognaa?
Now we are in Masaka. Masaka.
Masaka. Codkaada, voicekaada kor u qaad, okay?
After Masaka.
Soomaali makasii horta? Soomaali makasii xoogaa small small small. Dadka seetihiin seetihiin.
Xaaladiina ka warrama. Dadka Soomaaliya ku daawanaya, Soomaali badanaa ku daawanaysa, madaxweynaha ku daawanaya, madaxweynaha.
Ereyada taqaanta hadal leh. Af Soomaali waxaa ka taqaanta
Aad iyo aad. Hay, af Soomaali, af Soomaali.
One, two. One,
Waa af Soomaali.
Like Somali.
You speak Somali language.
Oh, I speak some little Somali.
Yes.
Yeah. One. Haye.
Aniga waa Isaac Ahmed.
Daawadayaal, waxaa markaa u istaagnay salaada subax. Waa ujeediin, masaajidkaana gelayna, meeshaana ku socdnaa. Taawir meeshaasa ila socda, ila socda. Masaajidkaa geli rabnaa. Waxaa waaya meesha gudii buur waayaa sataa ku dhih. Kabtan birta u jeedaa meesha kasii baxoy.
Masaajidka waa kana, masaajidka waa kana.
Masaajidka waa kana. Meeshaan waxay u dhexaysaa u malaynaa Masaki Ambrara. Masaajidka waa kan.
Ayaa jijana.
Masaajidka anaa ku tukan doonaa. Salaaddii markaan ka soo baxno oo gaariga galaynaa noo baranaya.
Waa tahay, daawadayaal, waa ujeedaan xalo dhan waa soo jeednay, balse haatan waxaa nimid xerada Nakivale. Halkan aan joogno hadda oo baakinka baabuurka uu ku jiro waa maqaayadda Soomaali Weyn oo ku taalla halkan deegaanka Nakivale oo ay degan yihiin qaxooti badan. Waxaa ujeediin asxaabtii la socotaa jaakada iga qaadatay. Xal dhanaa la soo jeeday, baalkaanaan kusoo jeeday. Kaamiramanka hadda soo kacay, hadda loo soo kacay. Waxaa ila jooga Kabtan Birta, darawalka ujeediin. Kabtan Fiorana wuxuu joogaa kaamirada gadaasheeda, isaga iyo weliba kaamiraman Shaataa. Nala socda marka dhinac mar haddaa istakin karteen.
Mar haddii la arkay waa kaasaa.
Maxaa dhimanaya? Waa lasoo quraacdano.
Waa la soo quraacday. Howlo badan iyo waxyaabo badanna way jiri doonaan insha Allah.
Aad iyo America dadka jooga aniga waan ognahay intaa ka baxdeen.
Dad badan inta ka baxeen, dad badan.
Wax badan istikiinsaa waa qabsateen.
Nakivale yah, waayo istikiin xitaa ma jirin hadda, istikiin waxba.
Nakivale la keenay.
Wax badan niga dambeeyey, waxyaabo badan oo mar hore nigu dambeysana waan itusi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Maamada waxaa waa maqaayadda ugu kala kacsan ee Soomaali Weyn ee Nakivale. Ku soo dhawow Shaataha Production. Waxaa lagaa daawanaa dunida meel kasta oo macnaha Soomaaliya joogto dhanaa lagaa daawanaa. Waxaa tahay maamada keliya ee ka shaqeysa maahan maqaayadan Soomaali Weyn managerkeedu. Ayay sidee macnaha dadka ula macaamishaa, ka waran marka?
Maasha Allah, wala wax naga halaysa ma jiro.
Aad iyo aad. Mar dad badanaa ku imaada maalin kasta saan oo camal, dad oo Kambaale ka imaaday ama meel kale ka imaada oo ku imaadaan yah.
Kampala, UN hataa cadaanka, qof walba meesha imaada.
UN ka ku imaadaan soomaan. Haafka suqaarka meeqaa gadaa?
Taas waa 6000.
Haaf suqaar 6000 aa gadaa ma? Laakiin Kambaale adi isku mid aa tihiin be.
Sax, aniga xataa weli ari waa Kampala waaba ka sareeyaaba.
Ari adi ari.
Haaf suqaar ka dhiga haa.
Haaf bariis meeqaa gadaa?
Haaf bariis 3.
Haaf bariis 3000 ba waa ujeedin. Waa Nakivale haaf bariis Kambaale 2500 aa la gadaa.